Aaggii beeraha madaxweynuhu ku yaalleena waxaa la yidhi ceelal baa laga qodayaa, riigag baa la geeyey oo ceelal baa loo qoday. Aflagaadeeye xisbiyada qaranka ayay dhaqaale ku bixisaa wakaaladda biyuhu. Bal 50-kaa milyan ee Addis Ababa ku baxay iyo 50-keenan milyan ee ayn ilaa hadda foosto biyo aan laga cabin, waxaa la yaab leh in maalin kasta wejigii koowaadun la taagan yahay.
Xisbiga mucaaradka ee Waddani oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay hanaanka mashruuca biyo ballaadhinta ee caasimadda Hargeysa, waxaana uu sheegay in mashruucaasi la hagraday xogayaha biyaha ee xisbigaasi. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood inuu lacaga siiyo dad difaaca xukuumadda. Waa sida uu hadalka u dhigay ee waxa uu tilmaamay.
Sida runtii ah, biyaha Hargeysi 30 sannadood oo Somaliland jirtay Hargeysi biyay u baahnayd. 30-kaas sannadood Kulmiye, xukuumadda Kulmiye waxay joogtay, marka laysku daro intii Axmed Siinaaya joogay iyo intii Muuse Biixi joogay, 12 sannadood bay joogtay. 12-kaas sannadood ay joogtay, ballanqaadkii mar kasta la ballanqaadayay ee labadaa doorasho la doortay la ballanqaadayay wuxuu ahaa in Hargeysi biyo heli doonto. Waxaa la yaab lahaa oo shalay toole aada baraha bulshada aada loogu faalleynayey, wejigii koowaadee bay yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen biyihii Hargeysa waanu soo gebagabayno, way dhammaatay. Haddana waxay yidhahdeen wejigii koowaad. Marka waxaa la yaab leh wejiga koowaad markay leeyihiin, dee kow wax ka waxa weeye xisaabtu kow miyay ka bilaabantaa mise way ku dhammaataa baa su-aal isweydiina. Wejigii koowaad bay taagan yihiin. Lixdaas 12-kaas sannadoodna waxaa lagu celcelinayay biyihii Hargeysa waa gebagebo. Xukuumaddii hore saasay ku dhammaatay. Tii dambe ee Muuse Biixi 5 sannadood maanta dhowr wiig buu uga hadhay. Shantii sannadoodna wuxuu laasanayaa iyadoo aan Hargeysa aanay biyahayn. Waxaa maareeyuhu maruu baarlamanka ka hor hadlayey uu la weydiiyey su-aal ah: imisa lacag intee leeg baa kusoo gashay oo biyaha Hargeysa loogu talagalay? Wuxuu qiray maareeyuhu lacag 50 milyana intii uu isagu joogay xafiiska. Maareeyuhu xafiiska yimi sanadkii 2016-kii, dabayaaqadii xukuumaddii Siilaanyo, sanad buu ka horreeyey xukuumadda Muuse Biixi. Lixdaas sannadood ee uu joogay 50-kaa milyan uu sheegayba haddaynu soo qaadno, aynaan wixii kale ee xisaab kaleba aynaan gelin, waxa weeye magaalada Addis Ababa la yidhaahdo oo aynu jaar nahay oo magaalo Hargeysa ka weyna, biyaha maalin dhowd biyaha loo soo saaray waxaa ka faa'iidaysanaya dad 1 milyan lagu qiyaasay. Halkaa milyan waa halka milyan ee Hargeysa haraadka ku jooga ee maxay ahayd Hargeysaba dad 1 milyana baa ku nool baa la yidhahdaa. Waxa ku baxday halkaa milyan, lacagta ku baxday waxay yidhahdeen waa 50 milyan oo dollar. Bal 50-kaa milyan ee Addis Ababa ku baxay iyo 50-keenan milyan ee ayn ilaa hadda foosto biyo aan laga cabin, waxaa la yaab leh in maalin kasta wejigii koowaadun la taagan yahay oo lagu celcelinayo wejigii koowaad. Wejigii koowaad waxaa ku xiga kii labaad, kii saddexaad, kii afraad. Goormay dhammaanayaan kii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraad? Kii koowaad bay taagan yihiin. Marka waxaynu isweydiinaynaa, maxay wakaaladdu qabataa? Wakaaladda biyuhu waxay qabataa, sida aynu ka warqabno, had iyo jeer waxaad aragtaan dad suuqa ka hadlaya oo ma garanaysaa xisbiyada mucaaradka caayaya amba maxay tay jawaabaya ama reera caaya, waxyaaba caynkaas caayaya. Wasaaraddu waxay bixisaa wax alla waxaa aflagaadeeya xisbiyada qaranka ayay dhaqaale ku bixisaa wakaaladda biyuhu. Waxay kaloo bixisaa madaxweynaha, waxaa la sheegayaa beerihiisii in ceelo loo qoday oo dad ka cabanaya. Maalin dhood waa daawateen oo le annagana ceelashi waa naloo diido, waxa la aaggan ceel lagama qodi karo. Aaggii beeraha madaxweynuhu ku yaalleena waxaa la yidhi ceelal baa laga qodayaa, riigag baa la geeyey oo ceelal baa loo qoday. Waxaa kaloo aad maqasheen waddada tagta, maxaa la yihahdaa, Daarusalaam oo Hargeysa ka tagta, wakaaladda biyaha dhistay. Wakaaladda biyuhuma waxay u xil saaran tahay inay waddooyin dhisto oo ma hay-addii waddooyinka, mise waxa weeye wakaaladii biyaha inoogu shaqo lahayd ee inay biyo soo saarto, dalka biyo soo gaadhsiiso? Waxaad aragtaan had iyo jeer maalin dhow waxaa la xaraashay qalabkii shirkaddii ku shaqaynaysay qodista biyaha Hargeysa soo gaadhsiinaysay. Shirkaddaasi dalka waxay uga tagtay, shirkaddii Jarmalka ahayd bay ahayd, waxay uga tagtay arrimo musuqa darteed. Markii ay la shaqayn kari waayeen ee habkii xisaabaadka iyo xisaab celinta ahaa ee ay u baahnaayeen ay waayeen, waxaa dhacday inay shirkadda waddanka ka baxday. Shaqaalihii oo cabanayaad aragteen sanadka, waxaan filayaa 2 sano ka hor, inay sanadka hor 2 sano ka hor ahayd, shaqaalihii oo cabanaya oo ka cabanaya inaan shirkaddii mushaharooyinkoodii la siin.
Oo mushaharooyinkii ay shirkadiina ay yidhahdeen, wakaaladuna shirkaddii way baxday. Marka waxa weeye waxaasoo dhan waxay keenayaan maanta in been lagu celceliyo.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.